Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan, aada u macaan, aada u gaaban, culeesna kaa qaadayso. Deen haddii lagugu yeeshto, kulligiin ibni aadan maalina deen soo qaadan waa laga yaabaa. Deen haddaa soo qaadatay ay kugu adkaatay inaad bixisid, ducadan aqriso, Ilaahay wuu ku garab galaa. Shalay haddaa xasuusataan, rasuulku wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray deen. Ducadan haddaa ku duceyso, insha Allah, haddaa inkiis deen qaadatid, Ilaahay wuu kaa fududaynaa. Haddaba ducadan maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Sideena lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, darsi jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 27aad ama ducadii 27aad oo barnaamijkii ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii Ilaahay dadka uu qoray jannada uu qoraayey. Ilaahu khayrka bishaana waafaji, naarta dadka ka xoreynaysa nagu dar, jannada dadka u qoraysidna Ilaahu nagu dar, allahuma aamiin. Waa bishii Leylat Alqadri, Ilaahu Leylat Alqadrigana na waafaji, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan ramaantina idin waa duca aad u qiimo badan waaye. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali bin Abi Taalib nin ayaa u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waxaan ahay qof mukaatab ah, qof oo rabo inuu isxoreeyo, laakiin lacag laga rabo, culeys isaaran yahay, deen isaaran yahay. Waxaan kaa rabaa, qad cajistu, waana caajisay inaan bixiyo, faacinii, i caawi." Ninkaanaa yimid, Cali uu yimid, wuxuu weydiisanaya inuu caawiyo. Cali radia Allahu canhu inuu caawiyo awooday, laakiin wuxuu rabaa inuu baro wax ka qiimo badan. Sidii dhahaan oo kale, malaay ha isiinin, don't give me fish but teach me how to fish. Ha isiinin malaay afka hay gelin, laakiin waxaa i bartaasaan malaaygu usoo daban lahaa i bar. Lacag ha isiinin, shaan u shaqaysan lahaa i bar. Wax in lagu sii, in lagu barasaa u samaysanaysa, in lagu barasaa u samaysanaysaa ka qiimo badan. Cali bin Abi Taalib marka wuxuu yihi: "Alaa ucallimuka, war maku baraa, kalimaatin, ducooyin ama hadal, callamaniihina rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu i baray, low kaana calayka mithla jabal Uxud, mithla jabal dayn hadduu ku saaran yahay, addaahu Allahu canka, Ilaahay subxaanahu watacaala kaa gudaayo." Nink wuxuu yiri: "Dabcan ii sheeg, waa rabnaa." Adigana waa rabtaa saa umalaynaya, deynta ducada kaa gudaysa waa rabtaa. Ducada marka wuxuu yidhi, waxaa ku ducaysta waxaa tiraa: "Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak." Markalan ku cuna ducada inta kor istaagin: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika can man siwaak. Allahu akbar. Ducada Caliyaa wariyey, Saxiix Jaamicna way ku jirtaa, Imaam Axmed, Tirmidina way soo saareen. Ducada marka halo aan kor istaagaynaa. Kulligiin ibni aadan aan nahay, diinaan qaadanaynaa. Diinta wax xun waa inaa iska ilaali sidaa fiican. Shan Nabi Maxamed sal ly slam ducadan qaadan waxaa arag ducada inuu diinta Ilaahay ka magangeli jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alma'thami waalmaqram." Haddaa ducada shalay dhegeysan, waa kugu waanin inaa ku noqotid. Tan maantana waxaa waaye, haddaa diin gashid, inuu Ilaahay kaa gudo. Siduu Cali noo sheegay radi Allahu canhu, haddii buur diin ku saaran tahay, inuu Ilaahay kaa gudaayo. Ducada marka halan ku istaagno. Allaahumma kfinii, allaahumma ka bilaabaysaa, ikfinii bixalaalika can xaraamik. Ilaahayow, xalaashaan badan isiyo, xaraamta iga deeqi, xaraamta iga kaafi, xaraamta aan ka deeqsoonaado, xalaashaa isiisa ha iga deeqsiiso ama ha iga baahi tirto xaraamta. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik. Xoolo wax qaar xaraamna waa jiraan, qaar xalaalaa jiro. Ribada xaraam waaye, beecana waxaa waaye xalaal waaye. Xoolaha inaad soo xadid xaraam waaye, inaad shaqaysatidna xalaal waaye.
Inaad sadaqaysatidaa kuu fiican intaa adiga wax qaadan lahayd. Marka waxaa leedahay: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik." Ilaahayow, waxaan rabaa qof shaqaysto oo xalaashiisa ku dhargaan rabaa inaan noqdee, igu kaafi xalaasha isiisid, xalaal badan oo barakaysan isii, saan xaraamta aga deeqtoomo. Wa agninii bifadlika canman siwaak. Adiga hani ah, geyrkaaga Ilaahow ha ii baahinin. Agninii bifadlika canman siwaak. Fadliga Ilaahayow, fadligaaga igu kaafi qof ibni aadan inaan wax weydiisto, qof ibni aadan oo liita sideedoo kale inaan wax weydiisto, Ilaahu iga kaafi. Agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow, adiga kariim ah oo hani ah, adiga qofaan ahayn inaan wax weydiisto Ilaahu iga kaafi. Yaa Rab, adiga unbaan rabaa inaan weydiisto, axad aan adiga ahayn ma rabi inaan weydiisto. Igninii bifadlika canman siwaak. Kow waxaa waaye: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik." Labo: "Wa agninii bifadlika canman siwaak." Allahuma agninii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Waa duco laba qeyb ka kooban waaye, aada u qiimo badan oo aada u gaaban. Bisha Ramadaana lagu jiraa, ducooyinka Ilaahay aqbalaayay. Ducadan ku duceyso. Bisha Ramadaan keliya laguma duceysto, mar kasta ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika. Ilaahu xalaashaada igu kaafiyo, xaraam yaan u baahanin. Wa agninii bifadlika canman siwaak. Fadligaaga Ilaahayow igu qani igaga dhig, waa ha ii baahinin axadan adiga ahayn, ha ii baahinin. Sida caadan u ahaan jirtay, shan maraan kusoo celina. Adina waxaa lagaa rabaa inaad dhegeystid oo xifdisid. Khayr Allah ku siiya. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanayna dembigeyga iyo kiinaba inuu noo dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu kulmiyo, leylat alqadr Allah na waafajiyo, dadka Ramadaanka u dhammaada iyagoo loo dembi dhaafay Allah nagu daro. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u gaaban. Ilaa beri laga gaara, maxaa laga rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbo, khayr ha noqon. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.